Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaka waxaa jeclaysa inaan ila wadaago video yar. Videogan ma ku saabsano jimicsi. Waa video saaka markaa arkay, qoraal saaka markaa arkay zaaid dhiiggii u kiciyey ama iga xanaajiyey. Marka wax ka xun male aroorta markaa soo kacdid inaa xanaaqla soo kacdid. Kafeega xataa weli ma cabin. So qoraal ayaa saaka ku arkay Facebooka xalay, sorry, xalay intaana seexan. Marka waxaan rabay inaan ila wadaago ana micnihii fikirkeyga ka dhaho, inkastoo aanan jecleen waxyaalaha negativeka inaan afaafiyo, laakiin waa wax qasab ah inaan isku sheegno, ilaan waa dhibka maanta dadkeena, dhibka ugu weyn mid kamid ah anaa haysto weyaan. Qofaa wuxuu ka hadlayay dadka uu matalayo qaranka Soomaaliya Olombikada. Markaasaa wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay dad abuuray ama Soomaaliya dadka abuuray ama gabdho qurux badan abuuray, gabar saan fool xun miyaa naloo geeyay, ama gabar gafuur weyn ama gabar sidana miyaa ayaan jeclaatay in Olympic nala geeyo? So mid ayaa horta qofkaas rabaa inaa weydiiyo. I don't know inuu videoga arki doono, laakiin qofkaas kalima waa dhibaato dalka dadkeena ka taagan, inaan dadkeena cunsuriyeyno, dadkeena dhexdiisa cunsuriyeyno. Weligay ma arag macnihii qof color isku color ay is cunsuriyeynaya a Soomaali ka ahayn. Black black, adaa madow ah, qof kale madow a cunsuriyeynaysaa. Qof caddaan madow cunsuriyeynaya waa maqalnay, waa aragnay, laakiin qof Soomaaliya madow ah, isku diin aad tihiin, waxaa u cunsuriyeynaysaa san weyn ayuu leeyahay ama sidan ayuu leeyahay. Intaa su-aasha qofka u qabo weydiinin, waxaa rabaa inaa oo dhaho adduunka maanta ciyaartooyda haysataa kubad uga hadlaya ama sports waa dad madow ah. Shalay ciyaaryahanka Manchester United lasoo wareegtay, Paul Pogba, waa nin Muslim ah, madow ah, Faransiis ah. Muxuu yihi mataqaanaa? Waa ninka dunida ugu qaalisan maanta kubad ciyaara. Waa 100 milyan oo lagu gatay. 100 milyan ma kuriyoon karti xataa adinaa yeelatid, iska daa micnihii inaad lacagtaas heshid. So waxaa qofkii walaalka Muslimka ah Soomaaliga ayaa dhulka dhigta, waxaa tiri sankiisa weyn ama qabiilka yarow ka dhashay ama kan ka dhashay. Arag maanta qofka dunida ugu qaalisan qofku ka dhashay, qofka caynaysid wuu egyahay. Tusaale ahaan aan arag, waa Paul Pogba, waa ninka dunida ugu qaalisan, waa nin Muslim ah oo madow ah adoo kala. So ma kula tahay maanta dadka wax ka sheegaysa gabartan haddii maanta ay koob soo guulaysato, ma kula tahay inay dadkeeda matalayso ama qabiilkeeda ay matalayso? Ma matalayso. Calanka Soomaaliya matalaysaa, waddanka Soomaaliya adiga caynay ku matalaysaa. Markay istaagto dadka adduunka ay hor istaagto, ma dhahayaan colorkeeda sidan waay. Adduunka madow madow dadku u yahay, caddaankana idil kulli madow na wada yaqaanaan. Ilaahu Gaana kasoo jeed, ilaahu Soomaaliya, Ethiopia kasoo jeed, madow madow u yahay. So jahlinimo meesha ku gaarsiisay qof walaalkaa oo dad kugu dhawaa meesha aad dhiirigelin laheed, dhihi laheed Soomaaliya intaas sana dagaal ka jira, haddii Olombikada ay dheelayso waa taageeraya. Hadalkii wanaagsan haddii lagaa waayo qofkii oo hadalkii uu ku dhiirigelin lahaa, maanta ka waran qofkaas doo arko qoraalka soo qorta, ma kula tahay inuu ku farxayo? Ma kula tahay markuu garoonka dadka oo la tartamaya la istaago hadalkaas niyadiis kusoo dhacdo, ma kula tahay inuu qofkaas farxad ahaanayo? Mise ma jeclaan lahayd maanta inuu qof ku cunsuriyo adig colorkaaga kugu cunsuriyo, sanjiyadada kugu cunsuriyo, qabiilkaaga kugu cunsuriyo? Soomaali waxaa dhahnaa gaalada caddaanka oo cunsuriyiin iyo dadka madow way necban yihiin, laakiin cunsuri anigu naga dhex buuxa, laakiin ma fahamsanin. Cunsurnimo mid ugu xumeed ayaa nagu dhex jirta ka, because cunsurnimo wax ka xun maal qof colorkiisii cunsuriyanaya. Ilaan cunsurnimo waxaa qof in qof color lagu cunsuriyeyo, jinsiyad lagu cunsuriyeyo, adi waxaa cunsuriyanaysaa color kugu dhawaa. Marka walaalaha Soomaalida, waxaa rabaa inaan mar walba noo sheego, adduunku hadduu meel cunsuri wax tagayo, KKK dadka lalaho, dadka oo madowga laan jiraa meel tagi lahaa oo wax qabsan lahaa. Haddii micnihii in hoos laisku dhigo wax tarayso, Soomaali ayaa meel tagi lahayd. 20 iyo dhowr sano isdagaaleyna, wax isku dagaaleyna waa cunsurnimo, waa qabyaalad, waa waxaan micno lahayn. So jiilkii maanta soo koraya hadduu hadalkaas ku koro, ka waran? Facebooka soo dhigtay, Instagrama soo dhigtay, waxaa ku jiro intaas kunoo qofaa ku jirto, dad da'yaraa ku daawanaysa. Maanta waxa social media isticmaala maanta zaaid u isticmaala waa dad da'yar. Waxa aad sameynaysid hadalkaaga ma ogid adi inuu intaas qof gaarayo, ha qof dhiirigelin kartid, ha qof micnihi waxa aad sameynaysid wax dhiirigelin u noqon karto. So waxaa ku dhihi lahaa, at least qofka haddaadan wax wanaagsan u haynin, iska aamus. Wax makaa ba'ay naceebkaa is hoos kaga haysa. Waddankan Sweden dadkan caddaanka dadka madowga zaad ay u necban yihiin.
Laakiin marna maku dhahayo waa ku necbahay ama hadal racist ama cunsuri makugu dhahayo. Cadownimadiisa iyo cunsurnimadiisa hoos uu ku haystaa. So qofka haddaadan wax wanaaga u haynin, aadan dhiirigelin karin, ka aamus. Midda kale, waxaa zaaid social media ugu arkay maalmahan in Soomaalidii dhexdeeda dadkii Olombikada matalaysa ee dhulka dhigayaan, ay leeyihiin, "Oh, dadkan ma haystaan nutrition wanaagsan, ma haystaan, jirkooda ma samayn karayaan." War qofka haddaa ku dhahdid ma samayn karaysid, ogaaw waxaa waaye mentally aa kanii jibinaysaa qofkan. Adduunka waxaa jira wax la dhaho, maxaa la dhahaa, mental focus wax la dhahaa jira. Qofka asagoo wax samayn karin, haddana hadduu niyadiisa u sheego inuu meeshu tegi kare, uu wax qaban karo, uu bedeli karo, haddii mental focuskiisa uu saxan yahay, haddii niyadaada ay ku jirto inaad samayn kartid, aad samayn kartid. Ninkii nalkan hadda noo xiran sameeyey meeqa mar isku dayo? 99 waa sagaal, wuxuu isku daray 999 times isku day inuu hagaajiyo. Ka waran markuu 19 100 markuu marayay, haddii dariska ama dadka hooyadii ku dhihi lahaayeen, "Oo ma samayn karti, iska dhaaf," waxaan ma kulataa maanta in iftiin haysan lahayn? Ma aha. Waxaan waa isku days. Midda kale, yaa tahay adiga qofkan aad judge garaynaysid, aad dhehaysid, "Oo kan waay kan"? Yaa tahay adiga? Qofkan wuu isku dayaya, adigu ku dhama meel jiiftid maanta. Keyboard warrior aan lahaa, dadka gangster, keyboard gangsters, dadka qoraalada Facebook gangsterka ee qoraalada soo qoraanaa tahay. Iska daa hadalka, waxba ma ku tarayo, adina wax ma ku tarayo, qofka wuxuu sheegaysna wax ma tarayo, sababtoo qofkan wuu ogyahay meesha u socdo. Kuma hadduu warkaaga dhegeysanayo, 500 oo maraa lasoo dhahay, marka uu soo joogsan lahaa. Marka waa qof dhan waddan matalaya, waa qof dhan intaasoo Soomaali adigu matalaya, aniga matalaya, intaanu qof matalaya. So videoga ma dheereynayo, dhiiggay ugu kacsan hoos aan noqsanaya. Marka waa dardaaran intaa gaarsiinaya. Weligeena waa necbaa ina qof micnii wuxuu yahay lagu cunsuriyeeyo. Qofku waxaa wax ku judge garayn kartaa wuxuu kugu sameeyey iyo dhaqankiisa, ma aha colorkiisa, ma aha siduu egyahay. Bilaal Rasuulullah, Bilaal, maxaa la Rasuulullah markuu istaajinayey adinka uu istaajinayay, yaa ka meequu la fadhiyay Bilaal? Waxaa la fadhiyey Cumar, Abubakar. Yaa ka fadli badnaa dadkaas? Muxuu Rasuulullah usu istaajiyey Bilaal uu mimbarka u saaran no aadin uu yiri? Ma kula tahay in Bilaal uu dadka dhan ka wanaagsana? Ma aha. Rasuulkan wuxuu ilaalinaya cunsurnimada. Diinteena waxayna faraysaa cunsurnimada inaan iska dhaafno, qofka aanan u cunsuriyeen. Rasuulku wuxuu dhahay, sala Allahu caleyhi wasalam, qofka inaana u cunsuriyeynin Carab kama qiimo badna caddaan, caddaan kama qiimo badna madow, ee waxaa lagu kala wanaagsan yahay taqwo. Qofka inuu Alla cabsigu kaaga wanaagsan yahay, qofka Alla cabsiga kaaga dhow, qofkaasa kaa wanaagsan ama qof kale ka wanaagsan. So waxaa ku dhihi lahaa negativeka iska daa, hadalka wanaagsan faafi. Haddaadan faafin karin, iska aamus, saasaa ku wanaagsan. Please, videogan haddaa aragtid, share garee, asxaabta dhan wada gaarsi. Maybe waxaa laga yaabaa qofkii waxaa soo qoray ama hadallada qoray ama qof hadalla xun qoraya inuu arko, isbeddel weyn uu sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.